Maxaabiistan ayaa tiradooda kor dhaafaysa 15 maxbuus, waxaana ku jira nin ay walaala yihiin Xirsiga markaasi maalmihii dhaweytu lahaa Gacalkayow Dhulbahantow, waxaanu ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya ee macawiisleydii maantay soo weerartay deegaano hoostaga deegaano dhacaba deegaanka Sool Joogto iyo sidoo kale agagaarka deegaanka Qorilugud, halkaasi oo ay isku fara saareen dadka deegaanka Buuhoodle iyo sidoo kale markaasi beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo. Ragga la qabtay waxay kor u dhaafayaan 15 xubnood, waxaana laga qabsaday laba qori oo dabajeexa, sagaal qori oo AK-47 ah, waxaana meydadkii ay kaga carareen goobtan ay kor u dhaafaysaa 10 xubnood. Maxaabiista haatan la hayo waxaa ku jira ninkaas aad u jeedaan oo ay Xirsi walaala yihiin. Dhammaantiin sii share gareeya muuqaalkana, like gareeya. Dhammaantiin Darwiish TV subscribe saarta, gambaleelkana furta ku mahadsanadiin. Isku soo laabasho wacan. Tirada maxaabiista ayaa sii badanaysa, waxaana deegaanadii loo baacsaday markaasi laga soo qabtay ilaa iyo laba xubnood oo galabnimadan lasoo gaarsiiyey magaalada Buuhoodle ee caasimada gobolka Cayn. Sidoo kale tiro kor u dhaafaysa sagaal meyd ayay uga carareen fariisimihii lagu dagaalamay, waxaana xilligan gacanta ku haya dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa markii hore ahaa xoolo dhaqato isdagaalaysay, balse waxaa usoo heliyey ciidamada Somaliland oo tiknikada kusoo dagaalamay, waxaana markaasi laga gubay laba baabuur oo cabdibilo ah, halka sidoo kalena qori zaman ah looga dhuftay taliyahoodii iyo rugtoodii, halkaas oo keentay inay si deg deg ah ku jabaan. Macawisleyda ciidanka dadka deegaanka ee Buuhoodle ayaa waxaa ka tegay markaasi ama u hiliyey ciidamo gurmad ah oo ka tegay magaalada Buuhoodle, kuwaasoo iyaguna dagaalka ku biiray galabnimadii galabtay, waxaana ay xaaladdu sii adkaatay maqribnimadii galabtay markii fooda la isku daray. Sidoo kalena Somaliland ciidankeedu ay doonayeen inay maxaabiist soo furtaan, balse waxaa lagala haray laba nin oo ay meyd ah, waxayna uga carareen goobihii la isku fara saaray. Xaaladda ayaa sii adkaanaysa, waxaana marba marka ka dambeysa muuqanaysa in Somaliland ciidamadii Oog joogay ay usoo wareejiseen dhankan iyo eeriyada Sool joogto, halkaasoo ay doonayaan inay dhabarjabin kaga sameeyaan dadka deegaanka, gaar ahaan ciidamada SSC ee ku sugan Guumays ayaa waxay inoo sheegeen inay qaadayaan tallaabo ay ku qabsanayaan magaalada Burco, taas oo markaasi Somaliland ku qasbi karta inay markaasi joojiso gulufka ay ka wado deegaanada Sool joogto iyo markaasi deegaanada Qorilugud. Waana dharbaaxo kale oo ciidamada SSC ay rabaan inay ku qaadaan, sidoo kalena ay gacanta ugu dhigaan magaalada Oog oo xilligan saldhig ciidan u ah Soomaalidiidka Somaliland. Haddaba xaaladda ayaa sii xumaanaysa, waxaana halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada maxaabiista oo naxdin ay ka muuqato, waxaana ku jira ninkan sawirkiisu idiin muuqdo oo ay guddoomiye Xirsi ay walaala yihiin, sidoo kalena markaasi kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Ninkan ayaa ahaa abaanduulihii ciidankii Habar Jeclo ee weerarka soo qaaday, waxaana uu ku cabaadayay: "Warwalaalayaalow, iska kaysii daaya, anigu waxaan ahay nin xoolo dhaqato ah oo waalan." Balse waxaa lagu dulqabtay qorigii AK-47 ka ahaa ee uu ku dagaalamayay, waxaana goobtii laga soo qabtay joogay laba nin oo markaasi iyaguna Habar Jeclo ah oo lagu qaarijiyey, kuwaasoo ka tirsan beesha Soolomadow. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in Somaliland ay ku jabayso dagaal dambe oo ay ku qaado deegaanadaasi Sool joogto dhaca, waxaana la dirayaa macawisley iyo ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan SSC, kuwaas oo ka garab dagaalami doona ciidanka SSC ee xilligan weerarka culus kula jira Soomaalidiidka argagixisada ah ee dhulboobka ah. Haddaba xaaladda ayaa sii adkaanaysa, waxaana Somaliland ay ku jirtaa waayahoodii ugu xumaa, iyagoo guuldarrooyin qaraar la kulmay saacadihii dambe ee galabtay. Tan guuldaradan ayaa u raacaysa guuldaradii 25-kii Agoosto, taasoo si xun loogu jabiyey Somaliland. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha ciidamada, gaar ahaan hogaamiyaha macawisleyda ee ciidanka SSC, ayaa halkan nala jooga, wuxuuna nooga warbixin doonaa xaaladda rasmiga ah ee xilligan ay wajahayaan dadka deegaanadu. Hogaamiyaha macawisleyda ee beesha Dhulbaante, gaar ahaan Axmed Garaad, ayaa waxa uu sharaxi doonaa qaabkii maantii weerarka u dhacay iyo sidii nimanka Somaliland loo baacsaday. Kusoo dhowo guddoomiye, deegaanada ay xabaddu ka socoto waa Sool joogto. Goormo ayay xabaddu bilaabatay? Galabnimadii maanta ayaa lanoo sheegay in rasaas la isku turturay, markaasna dagaalku bilowday. Maxaabiista intee hadda haatan haysaan?
Walaal, nimankii Soomaali diidka ahaa ayaa maanta iyaga oo weerar qorsheynaya ayaa ciidankeen macawisleyda ee Sool iyo Sanaag SSC Khaatumo ayaa weerar halkaasi ku qaaday, waxaana ku furanay laba beekam iyo shan aake, waana ay iska carareen kooxihii Soomaali diidka ahaa ee mar walbaba soo weeraray Deegaanada SSC Khaatumo.
Maxay tahay sababta ay usoo weerarayaan iyadoo la ogyahay in Oog la isku hayo, dhabarjebinta kale ay ka bilaabeen eeriyada Buuhoodle iyo Qorilugud? Maxay uga dhigan tahay iyagu?
Adeerow, waa fulaynimo, waad dareemi kartaa. Qorilugad iyo meelo kaleba isku dayay isku sameeyeen, waa ay ku fashilmeen. Haddee awoodda oo kor saaran markii ay arkeen, cabsi ay ka qabaan ayay meelahan kalena la soo aadeen. Damaantana waxaan ka raacsiina lama ilaawaan, una malay mahayo inay mar dambe arrintaasi ama damacaasi uu soo geli doono kooxahan Soomaali diidka ah ee ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah gobolada SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso. Haddana waxaan rajeyneynaa in haraadigooda aanan ka harin, insha Allah.
Waxaana loo sheegay in ciidamadii Somaliland ay dharkii badasheen oo tuutu iska dhigan oo xoolo dhaqato iska dhigayaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa jirtaa walaalo. Hadda ninka nimanka aan maanta isqabanay ma ahayn niman daris watay, waa niman adiga dareemeysid in lasoo adeegsaday, dhar shacab wata, sidoo kale ciidan macawisley ayay iska dhigayaan. Haddee nin walba kaartadu jeexa, kaarto kale waa looga hortagayaa. Marka annaguna waa ka hortagnaa arrintaas, cagtaana mari doonaa insha Allah bilkariim. Wixii kasoo kordhana waanu kula soo wadaagi doonaa, walaal.
Ma jiraan wax gurmadyo oo idinkaga imaanaya dhankaasi oo ama Laascaanood ama Buuhoodle waa haatan soo gaaraya fariisimaha Sool joogto iyo Qorilugud oo ciidanka SSC garab siinaya?
Walaalow, ciidanka SSC furimihiisu waa iska badan yihiin. Hadee ciidanka macawisleyda.
Haddaba ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa Oog oo iska dhigaya macawiisley ama xoolo dhaqato ayaa dharkii badashay, waxaana galabtii dagaalka ka qayb qaadanayay saraakiil hebel iyo hebel loo garanayo, kuwaas oo macawiiso iyo sidoo kale shaatiyaal watay, iskana soo dhigaya inay yihiin xoolo dhaqatadii Habar Jeclo. Balse dadka deegaanka ayaa shaxdaasi ku fahmay, iyadoo ciidamada SSC saraakiishooda iyaguna ay dharka dhigteen, markaasina qaab macawiisley ahaana iyaguna ay ula dagaalamayaan. Wixii aad tahay waa lagaa yahay ayay sameynayaan dadka deegaanada SSC, waxaana Somaliland wax walba oo ay isku soo daydaba ama dhabarjabin kastoo ay isugu soo daydaba dadka deegaanku ay uga hortagi doonaan, iyaga oo markaasina gacanta kusoo dhigaya maleeshiyaadka dhiig-miiradka ah ee ka giigay dhiigga ummadda Soomaaliyeed 15kii sannadood ee lasoo dhaafay. Haddaba xaaladda ayaa sii adkaan karta goorba goorka ka dambeysa, waxaana dadka falanqeeya arrimaha ciidamada ay shaacinayaan haddii Somaliland ay ka waantoobi weydo arrimahan iyo sida oo kale gumaadka iyo xasuuqyada ay doonayso inay dhulballaarsi ku fidiso, inay ku jabi doonaan dagaal walba oo ay soo qaadaan, taas oo markaasi niyadda iyo qalbada ka jebin doona Soomaalidiidka. Somaliland ayaa waxa ay markaasi doonaysaa inay beesha caalamka iyo Soomaalidaba ay ka gado in dhulkan iyaga ay leeyihiin, waxaana xilligan ay qorsheynayaan weeraro kale oo ay ku qaadayaan deegaanada SSC, waxaana eeriyadaas Xudun laga soo sheegaya dhaqdhaqaaqyo ciidan. Balse ciidamada SSC waa kuwo isku filan oo dhan walba isaga filan, kuwaasoo qaadi doona dharbaaxo walba iyo jab walba oo la gaarsiin karo Soomaalidiidka, taasoo niyajab iyo quus ku noqon doonta iyagana. Marka lagu jabiyo furimaha faraha badan ee ay kasoo weerar tageenna ay la yaabi doonaan. Dharbaaxada ugu culusna waxay ku dhici doontaa maalmaha iyo saacadaha inagu soo wajahan. Waxaa la weerari karaa magaalada Burco oo iyadana markaasi ciidamada SSC ay u jiraan xilligan wax aada uga yar kilomitaro aada u yar, taasoo soo gabagabayn karta qorshe kasta oo iskuday ah oo Soomaalidiidku ay ku daneen ku dhabarjabiyaan ciidamada SSC ee oo ku sugan. Haddaba adigu aragtidada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga, saaxiibayaal.